Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku kala bixinayay gobolada dalka Kenya ayaa maanta soo gaaray xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii ee magaalada Nairobi. Socdaalkan ayaa Raila waxaa ku weelinayay xildhibaanada Soomaalida ah ee matala deegaanada Soomaalida ee dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ugu horeeya xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, waxayna sheegeen in doorashadani ay taageerayaan hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga.
Waxaan annagu taageersanahay Raila Amolo Odinga. Miisaan baanan saarnay dadka tartamaya, waan eegnay ninka ugu karti badan, ninka ugu fiican, ninka danteenna u fiican annagu haddaan dannahay inuu yahay Raila Amolo Odinga. Nin kale ma jiro. Waxaan kaleeto oo dhan haddaad eegto Garissa, Wajeer, Mandera, Soomaalidu maanta waxay la jiraan ninkan odayga ah ee waayeelka ah, dimuqraadiyadeenna, xuquuqdeenna, midnimadeenna, horumarkeenna dhaqaalaha usoo dhintay. Ninkaasaana noo fiican oo Soomaalidu yaanan la khaldin. Marka anigu haddaan anagu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa haddaad tihiin dadkeenna maanta inaad ninkaasi codka siisaan.
Odaygan markuu prime minister ahay, chairmanka iyo guddigoo dhan aan ka hadlin, Soomaali waxay kor usoo kacday becsharo uu noo furay, system iyo structures. Ma aha handout ina la siiyo. Handoutka ma rabna anaga Raila Odinga. Waxaan u baahanay inuuna shaqaale geliyo, na maalgeliyo, dadkeena badbaadiyo, businesskeena la badbaadiyo. Soo ma aha? Intaasoo kama rabno. Markuu prime minister ahay waan ka helnay. Soomaali Ilaahay markaan ka cabsanayno, waxaan kor usoo kacnay Raila Odinga markuu prime minister ahaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynahan daan siino oon kursiga State House geyno, Soomaali inaan ka faa'iidi doono.
Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygaan aad nala qabatiin, odaygaan aan safartaan dooran, odaygaan aan wax la qabsan. Odaygaan nin xun maaha, anaa idin sheegaya, anaa aada ugu dhow. Waddankoodaan ku noolaanay, waddankoodaan ku aan mataqaanaa kusoo barbaarnay. Qoladiisa iyo asaga kulli waa dad ogol dadka kale inay wax la qabsadaan.
Ugu dambeyn waxaa isna madasha ka hadlay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga.
Mtahesabu siku 100 baada ya hiyo, 100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa, yale ambayo naita the low hanging fruits, na karibu nitatangaza yale ambayo mimi nitafanya ndani ya siku 100 nikiingia katika serikali. Mtaona mabadiliko makubwa sana. Hawa wafisadi wote wataingia ndani huku.
Raila ayaa sheegay in haddii uu doorashadani ku guuleysto uu wax badan ka qaban doono arrimaha ammaanka iyo nadaafadda xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii. Sidoo kale wuxuu sheegay in si dhow uula shaqeyn doono qowmiyadda Soomaalida. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminaya Raila Odinga ayaa halkan oo ah xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii u yimid si ay ballanqaad ugu sameeyaan Soomaalida ku dhaqan xaafadani. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii uu halkan soo gaaray musharaxa la loolamaya Raila, madaxweyne ku-xigeenka dalkan ee Ruto, waxaana la filayaa in bisha 8aad ee dhowaan inugu soo foolleh ay dalkan doorasho ka dhacdo. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.